Gabadh sharaf.
Yaqaano wax la dhaho qadar Allaa jirta. Qof ma shalayn lahayn. Soomaali iskaba dhaafee, qof islaama oo shalayn lahaa ma jirto.
Marka qurbaha la joogo, xaqiiqdu waxay tahay in dadka Soomaalida inay deris noqdaan ama jaar noqdaan ay markaasi ay aad u daneeyaan, laakiin markuu jaar kula noqdo, soo baad garana, waad ka cararaysaa, waad ka firdhanaysaa. Runtu waa taas, soo baad garana. Jaarkiisii baa ka qaxay, gabadhiisii baa ka carartay, Manaal Beeldaajo Abti Xabiibi awalba uu ku watay baa ka carartay. War ninkii maanta halkaasuu maraya. Asxaabi, aynu usoo ducayno, nin dhintay waxba ma dhaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada oo walaalkii Wardaadan. Subax wanaagsan idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogta. Waxaad leenahay, haddii aad ku cusubtiin kanaalka, sidii noocaada yahay, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin. 50,000 oo subscribe waxaan 2500 hayn baa inooga hadhay. Ilma adeerayaalow, ama 3000, waxaan idinku codsanaynaa inaad 50,000 sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad noo gaadhsiisaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baan u faraxsanahay. 50,000 oo subscribe maalinta aanu gaarno, insha Allah, aad Ilaahay idhaahdo, YouTube-kayga wuxuu noqon doonaa YouTube international ah oon la kala lahayn, gaal iyo islaam baa la soo wada fadhiisan doonaa. Hadda meela socotaa, dadyo fara badan baan idiin soo casuumi doonaa. 50,000 oo subscribe unbaa shuruuddiinu ay tahay inaad gaadhsiisaan. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada guys. Waxaan idin leenahay, hee, noo wada baan leenahay, noo wada. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay ninkii Shiine Culeyhaa oo xaaskiisii ay ka oroday kadib markii uu dhiiqo ama fadeexad ama ceeb uu lagaha uu markaasi la galay. Waxba yaan hadal idinku daalin. Ninkaasi ceeb buu social media soo fadhiisan waayey gebi ahaanbaba. Ceeb iyo fadeexad uu ka cabsanayo dadyowga Soomaaliyeed wejigu ka hor iman lahaa ayuu social mediahiisii faraha uga qaaday. Walaa Facebook, walaa YouTube, walaa TikTok, meelna ninkii laguma hayo. Maqaaxyaha fadhi dirarka ee uu dadka kula baashaali jiray, waqtiga kula qaadan jiray, xitaa ma imaado. Kaftankaa laga helaa. Waxaa la yidhahdaa, moogta, hadduu imaado halkaa ka soo o asoo kaa ninkii saaxiibkii daba maray. Subxaan Allah, ma ceeb ka weyn baa jirta? Ma ceeb ka weyn baa jirta? Ilaahay markuu ku qashifayo, nin adigoo kalunba kugu salidaa. Ninkii murtimaa lahaa ayaa lagu saliday. Awal markaas isaga waxa muu dhaamin. Baba Soomaaliya waxaa shimbir walba shimbirkiisu la duulaa. Haddii shimbirkaaguna uu ku fashaliyo, inaadeero gacaliye, waa dee waa mid subxaan Allah. Hadda meela socotaa. Bal waxaan doonayaa Maxamed Buskud oo nin xaqiiqatan aan dadka social media uga dambeeya ah, oo social media dadyoga ee farakutiriska ee xaqiiqada runta ee jirta soo gudbiya, war aanu hubina aan social media la iman, ayaa arrinka kaas inoo cadaynaya. Bal ila daawada, guys.
Horta islaanta waa ka carartay. Ko Shiine uma joogto, dad u dhow dhow oo asaga u dhow ayaana soo xaqiijiyey, waana xaqiiqo, xaaskii waa ka carartay.
Okay, waa daawateen, waanad ka bogateen. Wuxuu inoo sheegay ninkii Shiina Culeyhaa in xaaskiisii ay ka carartay kadib markii ay awalba ku wadatay Abti Xabiibi iyo inan Manaal Beeldaajo la idhaahdo oo ay iswadwataan, iyadoo waxaasoo dhan ugu dul qaadanaysa ayaa haddana waxa uu keenay in markaasi saaxiibkiisii isaga laxmiga u ahaa uu xaaskiisii u dabamaro. Alla Ilaahayo, Ilaahayo, ceebtayda astur. Subxaan Allah, oo wax Ilaahay horta laga magan galo waxyaalaha noocaasi oo kale. Warshiine Culay ceeb uma yaraa, soo maad garan. Dhidar xabaalo qodayna Soomaalidu waxay ku maamaadaa qurun buu uga dhaadhacaa. Sidoo kale meesha waxa taala oon ka maqnayn in awalba ninkaasi social media wuxuu ku jiray fadeexad iyo inan dabadeedu laga sheekeeyo iyo inan fadeexadeeda iyo ceebteeda iyo inan dee kolba la caayo. Imisaynu taagnan Ugbad Aragsan buu caayay oo uu ku yidhi waxay soo wadaa hees anshaxumaa. Eg, wuxuu caayay Najma Nashaad, waxa uu caayay, Allahuma isticaanay, haddii aan hal iyo laba idhaahdo oo uu haystay markii ay isguursadeen Mubaarag Octoobar iyo Farxiya Fiski. Waxa uu caayay, war haddaan ilaa caawa soo tiriyo inta hablood ee uu fadeexad iyo ceeb aanay lahayn uu dusha ka saaray, walaa xadadna walaa xisaabna. Sidoo kale Manaal Beeldaaje ayaa iyaduna iskaga carartay kadib markay ogaatay xaqiiqada jirta, ninkani inaanu ahayn nin sax ah ama nin aan dariif ahayn markay ogaatay. Bal codka Manaal Beeldaajana, guys, la dhegeysta.
Gabadh sharaf.
Yaqaano wax la dhaho qadar Allaa jirta. Qof ma shalayn lahayn. Soomaali iskaba dhaafee, Qof islaama oo shallayn lahaa ma jirto. Ani waxaan ogahay Allah subxaana watacaala.
Okay, codkana waad dhegaysateen, way tusoo taabsii soo meedaan garan. War ilma adeerayaalow, social media ku jirna, social media aynu ku jirna ma xuma, ninba meel buu kaga jiraa. Social media anigu dadka barnaamijyada iyo warbixinadaha sameeya ayaan ku jiraa. Markaan social media soo gelayay ee aan ku cusbaa, waxaa laga yaabaa inaan soo saar ku jiray oo aanan xitaa dadka no face no case ahaa oo aan wax walba iskaga hadli jiray. Laakiin markaan ogaaday in aan yacni dad badan ay ugu xidhmeen, 50,000 ku dhowaad dad markay ugu xidhmeen, waxaan damiirkaygu isiin waayey inaan waxyaala been ah oo propaganda ah oo aan logic ahayn, caqliga saliimka aanan ka dhaadhac ahayn, inaan dadyooga Soomaaliyeed usoo gudbiyo. Haddaba isaga ku dhowaad 500,000 oo asxaab ayaa ku xidhan, half million. Half millionka maalin walba caay iyo fadeexad iyo aflagaado inan Soomaaliyeed ayuunbu uga sheekeeya. Eeg, runta waxay tahay, ma dadkaa xumaanta jecel oo wuxuu ogaaday dadka xumaanta jecel inay waxanuun ka helayaan oo waxanuun markaas u sii daayo? Ma waxa uu ogaaday in yani uu uga baris badan tahay hablaha la caaya in barnaamijyo programo saxa la keeno? Waxa uu runtii dareemay in ay isagu sidan kuba dheefayaba oo aanu dirac iyo naas gabdheed mooye iyo bari gabdheed mooye wax kale aanay dadku daawanahayn. Eeg, ciiddaasay ka badan tahay. Ugu dambayn ninka waa kaas yani dhiiqada dhex gala ee dhiiqada iska yani dabaashay. Sidoo kalena xaaskiisii iyo inantii wax la duduubi jirtay Manaal Beeldaajaba labadiiba ku waayey. Soo mad garan? Beritoolana waxaynu maqli doonaa ubadkiisii, inkastoonan arag ubadkiisa, ubadkiisii baa loo soo daadiyay, baynu arki doonaa. Ee Shiine Culay aynu usoo ducayno. Ugu dambeyn, nin dhintay waxba ma dhaamo. Dadkii social mediaha waa markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad uu dhiiqa noocan oo kala gelaya. Awal waxaa laga hayay inuu Master Taj la baxay, uu Taaj xitaa idiin qurxiyey dad yowga Soomaaliyeed, inuu tuug yahay buu idiin qurxiyey oo wax fiican idinka dhigay. Soo meedaan karan oo aad ku wadateen. Maantana inuu runtii gabdhaha la qabe ee afada ee xalaasha lagu qabay, weliba saxaabtiisa u dhowdhow ay qabaan, inay ka dhuuntaan. Hayaay, jaarkii Soomaaliyeed ee u dhowaa ee Jarmal la joogay way ka yaaceen, way ka huleeleen. Shiine Culay baa meesha soo galay, inay qaxiyaa ka dhacday. Soo meedaan garan? Awal marka qurbaha la joogo, xaqiiqdu waxay tahay in dadka Soomaalida inay deris noqdaan ama jaar noqdaan ay markaasi ay aad u daneeyaan. Laakiin markuu jaar kula noqdo, soo maad garan, waad ka cararaysaa, waad ka firdhanaysaa. Runtu waa taas. Soo maad garan? Jaarkiisii baa ka qaxay, gabadhiisii baa ka carartay, Manaal Beeldaajo Abti Xabiibi awalba uu ku watay baa ka carartay. War ninkii maanta halkaasuu maraya. Asxaabi, aynu usoo ducayno, nin dhintay waxba ma dhaamo. Aynu maanta markaa ninkaasi ducu inooga baahanyay, Ilaahow soo hadeeyo aynu nidhaahno. Aad baad mahadsantiin. Ma jecli mawduucayga ama programkayga aad ugu sii dheeraado. Waxaan idinka codsanayaa, ilma adeereeyo, konta kuda subscribe wax yar baa nooga hadhay, subscribe nagu dhiirigeliya. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya xagga hoose aad markaasi noogu reebtaan. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga, waxaan idinka mahadcelinayaa qaabka quruxda badan ee aad markaasi noola socotaan. Mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Aad baad mahadsantiin. Waxaan idin leeyahay peace and love, guys.